Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kuna soo dhowaada qiso cajaa'iba, nin asagoon Muslin ahayn mucjiso Ilaahay uu tusay, mucjisadaasna ay gundhig u noqotay inuu Islaam noqdo. Waa qisooyinkeenii cajaa'ibka ahaa ee marka aad dhegaysatid xaaju ay ku istaagayso, dareen ay ku gelinayso, maxaa yeelay qalbigaaga waxa ku jira ayaa lala hadlayaa oo ah tawxiidka. Sheekadaanu waa sheekooyinka dhif iyo naadirka. Haddaba waxba yaanan war idinku daaline, iga hooya. Waxaan ugu talagalnay bisha Ramadaan sheekooyinkan codsi idinka yimid muuqaal aan dhowaan soo gelina awgeed. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaadna taas ay tusaale u tahay Brit Somali TV bulshadu inay leedahay oo markaas waxaad idinku doontaan ee wanaagsan aanu soo daynayno. Waayahay, magaciisa waxaa la yidhahdaa Julian. Waxa uu booqday 50 waddan oo kala duwan. Waxa uu ahaa berigii hore fanaan, muusikiista caana ayuu ahaa markii hore. Haddana weriye ayuu isku bedelay. Wariyanimadii ayuu ku caajisay, wuxuuna uga diga rogtay Masiixiyadda inuu qaato. Maalma hadduu joogay qalbiganu ku qaboobi waayo, waa suu hadalka u dhigaye, odagayna Buuda la yidhaahda ayaan u diga rogtay ayuu yidhi. Halkaas ayaan barya ku dekeeyey. Waxaan barida saacado badan ku fadhiyo, meditation sameeyaba, qalbiga waa u dhaadhici weyday. Waa hadallada laga hayo weeyaan. Waan idin maqashiin doonaa dhowaan isagoo hadlaya. Laba arrin oo aan caadi ahayn ayuu ka hadlayaa. Waan jeclahay inaad ku farxi doontaan haddii la yidhahdo. Stay tuned for that. Now, xaaladaydu halkaa maraysa ayaa waxaa dhacday buu yidhi 9/11, weerarkii Maraykanka lagu qaaday daarihii mataanaha ahaa ee la dumiyey ee dad ka badan 3000 oo qof oo waxba galabsan ay ku dhammaatay iyo musiibooyinkii ka dambeeya caankaana waad ogtihiin. Si kastaba ha ahaatee, 9/11 ayaa dhacday buu yidhi. Dubai ayaan joogaa markaas, transit ayaan ku ahay, muddo dhowr saacadood ayaan haystaa buu yidhi. Dabadeedna waxaan go'aansaday inaanan aeroboortka iska fadhin oo ku caajisine, war magaaladan aan soo yaro eego. Waa aniga taxi dhegta ku dhegay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "War magaalada meel may soo tusi kartaa?" "Kusoo bood," buu yidhi. Tagsigii ayaan raacay buu yidhi. Tagsigii markaan raacay ayuu wuxuu ninku daartay muusig aan caadi ahayn. Waxaan ku yidhi, "Waxaanu qalbigaygay la hadlayaane, fanaanna waa ahaye, muusigaa noociisu waa maxay?" Marka horaan idiin daara isagiyo tagsigii waxa dhex maraya oo cajiibka ah. Dabadeedna waan soo noqonaynaa. Mucjisadii baa noo soo socota iyo isbeddelkii ku yimid. Aadaanka ayuu maqlayaa markii ugu horreysay. Dhegeyso.
The time I think I really heard about Islam is with 9/11, when actually I started to pay attention to Islam. So the first person that told me about Islam very openly, and the first person I remember, is a taxi driver when I was in Abu Dhabi. I had to wait for a flight to catch to the Philippines.
Abu Dhabi, Dubai.
I had 6 hours to kill. And I thought I should not stand here. I'd rather check the landscape and this. I didn't know about Abu Dhabi. So I asked the taxi driver, "What can I visit here?" And he said, "There's big white masjid, huge masjid." So I said, "Let's go." And on the way to this masjid, he started to play the radio, and there was this song that I really loved and this music really loved in my ear. And I said, "What is this music? It talks to my heart." I told him that. And
Muusiga ayuu daartay buu yidhi. Waxaan ku idhi, "Waa maxay muusigaanu? Wadnahayga ayuu la hadlayaa." Ma oran maskaxduu la hadlayaa, ma oran meel kaluu la hadlayaa, qalbigayga ayay arrintaanu taabanaysaa, waa maxay baan ku idhi. Darawalkii baa jawaabaya.
This music really loved in my ear. And I said, "What is this music? It talks to my heart." I told him that. And he stopped the car and he said, "Brother, this is not music, it's the Quran." And he started to preach me about Islam.
Muusig ma ahan waxa qalbigaaga u taabanaysana. Ilaahay wuxuu yidhi, "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Xuska iyo dikriga Ilaahay oo afka lagu haya ayaa quluubta xasilooni, deganaansho, tuma'niino iyo sugnaan ay ku heshaa. Ya salaam, saaxiibayaal, sidaas markuu igu yiri ayay arrintu itaabatay ayuu yidhi. Inaba arrintaanu caadi ma aha, waxaan horay u maqlay ma ahan. In badan buu muusig ku dhex jiray iyo durbaan la tumanayo, waxaas quluubta ma qaboojiyaan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ninkii dhalinyarada ahaa, tagsiilaha ahaa, ayaa waxa uu yidhi, wuxuu bilaabay markaas inuu dacwo iyo siiyo. Dabadeedna waa iska xiro. Waxaan ku yidhi, "Islaamkii kuwaan aqaanay soomahan isqarxinayay, bal halkaa iga yara kaadinayo, laakiin waxa aad ii daartay inaba caadi ma aha." Xaaladiisu sidaas ayadoo ay tahay ayuu wuxuu u safrayaa, maadaama uu inta badan socdaalkiisu badan yahay, dalka Tanzania ayaan tegaya ayuu yidhi. Tanzania marka uu tago ayuu dhalinyaro Afrikaan ah kubad isagoo la ciyaaraya ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu dhufanayaa aadaanka. Aadaanka hore ayaan oga soo sheekeynay xaggan.
Kaalaya salaada u imaada, kaalaya Liibaan u imaada. Haddaad timaadaan iyo haddii kale, Allahu jala jalaaluhu waa mid weeyaan. Fariinqaadihii ugu dambeeyey Alla soo diray Nabi Maxamed buu ahaa. Fariintaas ayuu aadaan ku wataa. Codkii aadaanka ayaan maqlay, buu yidhi. Dabadeedna meeshii Qur'aanku taabtay oo aan cid kala taaban horteed iyo kadib midnaba ayaa la xoqay, buu yidhi. Mar labaad aad iyo aad ayaan ugu raaxaystay, buu yidhi, maqalkaas aadaanka. Laakiin waxaan idhi ayaga waa wax fiican inaan maqlo dhegaysta, buu yidhi, laakiin waa diin Carbeed weeyaan. Ogow, ninkan waa Faransiis asalkiisu. Brobagandadii maalintuu dhashay ilaa haatan lagu akrinayay Islaamku waa diin Carbeed, Bakistaanta iyo Carabta iyo dadka faqiirkaabaa qaata iyo European. This is not for you. This waxa in badan loo sheegaya. Ilaahay fadligiis, dadka ugu fara badan ee diinta soo gelaya waayahan dambe waa dadka Yurub u dhashay, ama Maraykanka ha joogaan ama Yurub gudaheeda ha joogaan. Haddana Ilaahay amuurtiis dumar ayaa u badan. Dumarka xikmaddu Ilaahay u doortay asagaa garanaya, laakiin waxa keliya maskaxdeeda kusoo dhacay waxay ahayd dumarku waa warshada soo saarta the next generation. Hooyada hadday Muslim tahay, chance-ka inay diinta kugu soo barbaariso is higher than haddaadan hooyada aysan Muslim ahayn, is almost zero. Hidaayadana Ilaahay baa aya. Si kastaba, saaxiib eel ha ahaatee, wuxuu ka sheekeynayaa arrintaas aadaankii marka uu maqlay ayuu ka sheekeynayaa iyo wixii markaa sababay inuu shahaadada qaato. Xusuusno hore waxaan ku yidhi mucjiso Qur'aaniya ayaa la tusay. Hortiisa asagoo fadhiya ayaa mucjiso lasoo hor istaajiyey. Taas ayaana ku qancay, buu yidhi, diintaanu inay Ilaahay ka timid, xaqna tahay. Dibnihiisa ayaad ka dhegeysan doontaa. Bal ila dhegeysa aadaanka markuu maqlay wuxuu yidhi. Let's go.
You have Southeast Asia, India, Pakistan, it's all in the south. So because of my work, I travel in all these countries. I lived in all these countries. So
Shaqadayda awgeed wadamo fara badan baan tagaa, buu yidhi. Horaan idinkuu sheegay, wuxuu yidhi ilaa 50 wadan buu tegey. Marka shaqadiisa waxa waa inuu travel gareeyo, wadamo kale iyo dad kale oo la kulmo. Shaqadiisa qayb ka mid wey.
I was in the heart of the world, and the Azan was going on in most of the countries that I visited, and it always made an impact on me. Like, I remember one day I was playing soccer in Tanzania with some Africans, and suddenly the Azan started to play, and I was like, "Wow, this is powerful. This is amazing." I loved it. Then I went to Cyprus, same. The Azan was playing in Nicosia, and it impacted me. Like, I felt pulled, but I thought it's not a religion
Mar kale aadaanka ayaan ka maqlay, buu yidhi, Cyprus markaan tegey, markaan Tanzania tegey waa maqlay, wadamadii Muslimiintu ay joogeen oo dhan aadaanka ayaan ka maqlay. Mar kastana qalbigayga xasilooni iyo tumaaniino ayuu ku sugaa. Dhegeysa mucjisada ku dhacday iyo Qur-aanka wuxuu kala kulmay.
For me, so good for them, but I thought it was a religion for Arabs.
How were you convinced that Islam is 100% true?
There are
Sidee ku ogaatay, ayuu weydiiyey, Islaamku inuu yahay 100% xaqiiqo Ilaahay ka timid oo dhab ah?
Two reasons why I believe that Islam was 100% true. One is
Laba sababood awgeed ayaan u xaqiiqsaday inuu Qur'aankanu Ilaahay ka yimid, Islaamkuna dhab yahay.
just a fact, because the Quran is the word of God, and I realized that. And I never knew that actually a lot of things that has been said in the Quran has been discovered only now or a few decades ago.
Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah in Islaamka waxyaalo badan oo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay oo haatan sayniska lagu xaqiijiyey ayaa jira, ayuu leeyahay. Waxaas oo si fiican baad uga dharagsantihiin ood ogtihiin, laakiin wuxuu soo wado Qur'aankii, maadaama bishii Qur-aanka aan ku jirno, dhegeysa kelimadda uu yidhahda. Ku soco.
Could not believe that. I actually, the Quran proved itself to me that it can
Qur-aanka ayaa asagu isu kay caddeeyey, buu yidhi, inuu Ilaahay ka yimid. Sidee u dhacday arrintaasu? Ku soco.
Can only be the word of God. It can only come from God and not the Prophet Muhammad. So one is because by experience, I experienced some miracles. So I'm going to share one with you. So I was searching about God and I was praying to God. And as I was making that prayer,
Mucjiso ayaan arkay, buu yidhi, Qur'aanka ah, anigoo Ilaahay raadinaya, baadi goobaya, baryaya oo Qur'aanka akhrinaya ayaa mucjisadan lay tusay.
As a Christian, still, there were some words on YouTube about one ayat about the Quran in about the rain. And at the same time I was reading that ayat, it started to rain in front of my window for 10 seconds. Really, literally, like just like, but really only in front of my window, not everywhere. I was living on the
Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Wuxuu yidhi anigoo Ilaahay baadi goobaya oo Qur'aanka akhrinaya ayaa waxaan akhrinaya aayad Qur'aanka ka mid ah oo ka hadlaysa roobka iyo siduu Ilaahay u keeno.
Dabadeedna indhahayga waxaa la ii tusay, buu yiri, oo hortayda ka dhacday, gurigeyga meeshaan fadhiya daaqadda horteeda ayaa 10 second roob ka da'ay, buu yiri. Aayaddii Qur-aanku akrinaya roob ka hadlaysay, Ilaahay buu baadi goobayaa. Roob baa da'ay, dariska kuma di'inin, xaafadda kale kama di'inin, meel kale fog kama di'inin, 10 second ayuu hortiisa ka da'ay. 10 second oo uu roobkaas ishaystay anoo aayaddii Qur-aanka akrinaya ayaan arkay. Dabadeedna xilligaasna Christian baan ahay, buu yidhi. Waxaana ogaaday buuggan inuu xaq Ilaahay u yahay, Ilaahay xaggiisana uu ka yimid, fariintaana aniga si toosa igu socoto.
The 30th floor. When I saw that and that ayat, I understood. Allah gave me the answer I wanted, and I started to cry. I was like, I felt
Mar allaale iyo markii aan maqlay, arkay, buu yidhi, aayaddii aan akhrinayay iyo roobkii, waxaa ii caddaatay jawaabtii su-aashii aan raadinayey jawaabteedii inuu Ilaahay siiyey, oo ah fariintan mid aniga igu socota, xaq ah, Ilaahay ka timid, diinkaanuna inuu yahay diinkii Ilaahay. Dabadeedna waan isdhiibay, ayuu leeyahay. Wuxuu ka sheekeynaya mucjisooyin kale, laakiin labadaas mucjisadaas Qur-aanka ku saabsan ayaa aad iyo aad ii soo jiidatay. Waxaana jeclaystay walaalahayga iyo walaalaha saaxiib Soomaaliyeed ee dunida daafeeda jooga, maadaama bishii Qur-aanka Kariimka lagu jiro, in aynu aan idiin soo gudbiyo muuqaalkan. Kuwo kale ayaan idiin soo wadaa iyo dad dhibaato fara badan ay kasoo martay inay diintan qaataan. Haddana halkan waxaan idinkugu soo qabanayaa hooyo ayadu da' ah oo markaas Islaamka qaadatay, laakiin duruuf adag soo martay. Fadlan daawo, adigaaba yaabi doonaa. Intaanu kaloo kala kulmi doono, fadlan subscribe saara, halkaan aanu ka wada soconno. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si inyar in yara iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara Homes.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aada u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale oo carbisan shaqadooda. Menuga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa ayada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana! Cabitaanku waa qabow iyo kulayl. Waxa ay leedahay goobo gaar ah oo loogu talagalay dadka iyagoo casuumadaha gaarkaa qaba ee doonaya inay cunno macaanna helaan, wakhti fiicanna ay wada qaataan. Waxaa diyaar ula ah Tigers Diner. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa lagu diyaariyey afur aada u wanaagsan, isla markaana bisha barakaysan awgeed loo sameeyey qiimo dhimis, waxa loo yaqaano special offer. Haddaba ha moogaanin Tigers Diner oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush.